Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha qaaliga meel kastoo aad joogtaan. Hore waxaynu uga soo hadalnay saliid saytuunta iyo faa'iidooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey iyo xanuunada lagu daweeyey qaarkood. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sideebaa saliid saytuunta jidhka aad ugu qurxin kartaa, innagoo u kala qaadayna laba nooc. Marka koowaad waxaynu ka hadli doonaa qaabka saliid saytuunta loogu qurxiyo jidhka oo dhan oo qaab aada u fudud ah. Marka labaadna waxaynu ka hadli doonaa qaabka saliid saytuunta loogu qurxiyo wejiga oo keliya. Qaabka jidhka oo keliya loogu qurxiyo haddaynu ka horeyno waa qaab aada u fudud. Waxaad soo qaadaysaa laba malqaacadood oo sonkorta nooca buniga ah, nooca imanka idin muuqday arkaysaan. Haddii aad heli karto nooca hadda idin muuqday, nooca buniga ah ayaad soo qaadaysaa laba malqaacadood. Waxaad ku daraysaa koobka isaguna idin muuqda oo ah koobka aynu biyaha ku cabno. Saliid saytuunta waxaad joojinaysaa koobkaas xaggiisa hoose, saddex meeloodoo marka laga dhigo meel baad ku shubaysaa, laba meeloodna ha bannaadaan. Kadibna waxaad soo qaadaysaa laba malqaacadood sonkor ah, waad ku walaaqaysaa, waad isku daraysaa, xoog baad ugu walaaqaysaa. Markay aada isugu milmaan ayaad jidhka maydhanaysaa. Markaad jidhka maydhata kadib jidhkaagii qoyan ayaad jidhka oo dhan wada marinaysaa. Waxaad ku daynaysaa muddo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ah. 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib waad ka maydhanaysaa. Jidhkaaga waxay ka qaadaysaa diirka sare inta dhimatay, waxaana soo hadhaya jidhkaaga inta nadiifta ah. Jidhkaaguna wuxuu noqonayaa jidh naciim ah oo soft ah oo aada u qurux badan. Qaybta labaad haddaynu u gudubno qaabka wejiga loogu qurxin karo saliid saytuunta, waxa weeye waxaad soo qaadaysaa laba malqaacdood oo boorasha, boorash ridqan ama tuman. Kadibna waxaad ku daraysaa laba malqaacadood oo saliid saytuun ah. Waa laba malqaacadood oo boorasha iyo laba malqaacadood oo saliid saytuun ah. Markaa labada malqaacadood ee boorashka ah iyo labada saliid saytuunta waad isku walaaqaysaa. Macnaha boorashku waa ridqan yahay, saliid saytuuntii baad ku walaaqaysaa. Haddii aad u baahato yara adkaada in yar oo waxaad ku dari kartaa biyo ah oo aan badnayn si uu u qoyo. Kadibna markay xoogaa isla falgalaan ay qoyaan, waxa weeyaan aad ay isula falgalaan, ayaad wejiga marsanaysaa. Intaad wejiga marka hore maydho, wejigii oo qoyan baad marsanaysaa. Muddo ilaa 20 daqiiqa kadibna waad iska maydhaysaa. Wejigaaga insha Allahu tacaala waxay u qurxin doontaa si cajiiba.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.